Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay Ciro oo qiray in gebi ahaanba lagala wareegay xisbigii Wadani, xilli uu si cad u sheegay in xisbigaasi uu gebi ahaanba la wareegay gudoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan, kaasi oo si rasmi ah ugu dhawaaqay tallaabooyinadii ugu xooganaa islamarkaana muujiyay go'aanadiisa. Haddaba xogtii ugu dambeysay Ciro oo ku awood batay xisbiga Wadani iyo siyaasiyiintii ugu muhiimsaneyd xisbiga oo si weyn u taageeray ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Xog culus oo laga helay Boqor Cismaan Abuur Madow iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka beesha Habar Jeclo oo si weyn u dhaleeceeyay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, islamarkaana taageeray madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo ay sheegeen in muddooyinkii dambe uu qaadayay tallaabooyino kala duwan oo lagu sii ambaqaadayo go'aanada dheeriga ah. Haddaba maxay tahay tallaabooyinada ay ku taageereen xubnahan? Muxuuse yahay qorshaha ay sida weyn uga hor yimaadeen ee uu qaaday madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro? Xogo guud oo ku saabsan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahinayaa xogtii ugu dambeysay oo laga helayo howlgalladii ugu xooganaa oo ka soconaya qeybo ka mid ah deegaanada koonfurta magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Ciidamadii ugu badnaa oo halkaasi kusii qulqulaya xilli saraakiisha ciidanku ay ku dhawaaqayaan tallaabooyino lama filaan ah. Qodobadaasi qodobo kale oo xasaasi ah ayaan idiin soo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Waa hagaag. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa markii ugu horeysay waxa uu qiray in lagala wareegay guud ahaanba xisbiga Wadani, isagoo sheegay in xisbigaasi uu gacanta ku dhigay Xirsi Cali Xaaji Xasan oo isagu haatan ah gudoomiyaha xisbiga. Waxa uu qiray Cabdiraxmaan Ciro in siyaasiyiintii ugu muhiimsaneyd ee lafdhabarta u ahayd xisbiga ay dhammaantoodba taageereen gudoomiyaha xisbiga, islamarkaana ay isaga ka hor yimaadeen. Waxa uu tilmaamay in tallaabadaasi ay abuureyso in guud ahaanba uusan saameyn ku lahayn xisbiga, islamarkaana teeramkan oo keliya uu dhammaysanayo, teeramka xigana uu baneynayo jagada kursiga, taasi oo tusaale cad u noqonaysa in Cabdiraxmaan Ciro waqti xaadirkan uu wajahayo culeysyadii ugu xooganaa, islamarkaana aanu haysan xisbi rasmiya. Xirsi Cali Xaaji Xasan waxa uu sheegay in xisbigaasi uu la mid yahay xisbiyada Kaah iyo Kulmiye, taasi oo ka dhignayd in xisbiga uusan difaaci doonin xukuumadda Wadani, waxaana tallaabadaasi ay ka dhigan tahay in Ciro keligii uu meel qura kusoo dhacay. Ciro waxa uu xukuumaddiisa ku dhisay xubno aan ka mid ahayn xisbiga Wadani oo u badnaa xubno isaga saaxiibo dhow ula ahaa iyo qaar ka yimid xisbiga Kaah, waxaana tallaabadaasi ay abuurtay in Ciro uu wajaho culeysyo kala duwan oo xisbigaasi uga imaanaya, islamarkaana uu xisbigiisa isaga keli ku noqdo. Arrintaas ayaa xubnuhu waxay ku sheegeen in ay tahay tusaalaha cad ee waqti xaadirkan sida weyn halkaasi uga taagan iyo go'aanada xasaasiga ah ee maalmihii u dambeeyaba ay dhinacyadu soo bandhigayeen. Marka guud ahaan la eego, waxay tallaabadaasi ka turjumaysaa xaaladaha kala jaadka ah ee muddooyinkii dambeba taagnaa iyo go'aanada xasaasiga ah ee maalmihii dambe lasoo bandhigayay. Waxaana qorshahaasi uu ka dhigan yahay in khilaafka u dhexeeya mas'uuliyiinta xisbiga iyo madaxweynaha Somaliland uu dibadda usoo baxay, iyadoo meel fagaaraha uu ka sheegay Xirsi Cali Xaaji Xasan in go'aankaasi uu yahay mid biyo kama dhibcaan ah, islamarkaana aan suuragal ahayn waqti xaadirkan in meel looga weecdo. Arrintaasi waxay tusaale cad u noqotay in guud ahaanba meesha laga saaro wax kasta oo halkaasi ku saabsan, islamarkaana go'aan kastaana lagu dhawaaqo. Dhinacyadu waxay sii laba jibaarayeen go'aanadooda, waxaana ay muujinayeen xaaladaha muddooyinkii dambe taagnaa iyo sida dhinacyadu had iyo gooraba ay go'aanadooda u qaadanayaan. Sida wararku ay xaqiijinayaan, waxaa muddooyinkii dambeba tallaabooyinadaasi ay ka turjumayaan xaaladihii ugu dambeeyey ee taagnaa iyo go'aanadii ugu xasaasisanaa oo maalmihii dambeba sida aadka ah loo soo bandhigayay. Siyaasiyiinta qaarkood waxay sheegayaan in Ciro uu qaaday dhabaqarda jeexa, taasi oo muujinaysa tusaalaha cad ee waqti xaadirkan Ciro uu wajahayo iyo go'aanada xasaasiga ah ee ay siyaasiyiintu qaadanayaan. Waxaana in siyaasiyiinta qaarkood ay ka baxaan garabka Ciro ay muujinaysaa in Xirsi uu saameynta guud ee xisbigaasi uu la wareegay, islamarkaana Gebi ahaanba lagala wareegay marka loo eego madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Tallaabadaasi waxa ay muujinaysaa xaaladihii ugu dambeeyey ee taagnaa iyo go'aanadii ugu xasaasisanaa oo maalmihii dambe lasoo bandhigayay, iyada oo marka loo eego qorshahaasi uu muujinayo in had iyo gooraba dhinacyadu ay go'aano soo saarayaan. Xisbiga Wadani waxa uu ahaa mid ka mid ah xisbiyada ugu saameynta badan, hase yeeshee siyaasiyiinta rugcadaaga ah ayaa hal dhan oo keliya isku maray, waxaana tallaabadaasi ay ka turjumaysaa in xubnihii ugu muhiimsanaa ay u weecdeen dhanka xisbiga, si gaar ah guddoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan, halka kuwii kalena ay markaasi ku dhawaaqeen go'aanadooda islamarkaana ay si rasmiya halkaasi uga soo saareen. Arrintaas ayaa waxa ay abuurtay hadalhayntii ugu xooganeed oo beryihii lasoo dhaafay la diyaarinayay, waxaana marka loo eego qorshahaasi uu muujinayaa in maalmihii dambeba si rasmi ah dhinacyadu ay go'aanadooda u soo saarayeen. Dhanka kale haddii aynu eegnana, odayaal uu hogaaminayo Boqor Cismaan Abuur Madow ayaa kulmadii ugu xooganaa yeeshay, waxaana odayaashan ay sheegeen in Ciro iyo xukuumaddiisu ay durbo bilowday inay fashiliso horumarada iyo tallaabooyinadii ugu muhiimsanaa ee maalmihii u dambeeyay la qaadayay. Waxay sheegeen in arrimahaasi ay ahaayeen horumaro la taaban karo iyo guulo waaweyn oo la gaaray, hase yeeshee xubnahan ay doonayaan in qorshahaasi ay meesha ka saaraan. Arrintaas ayaa tusaale cad u noqotay tallaabooyinada iyo go'aanada xasaasiga ah ee maalmihii dambe la qaadayay, iyada oo marka loo eego qorshahaasi uu muujinayo sida had iyo gooraba ay dhinacyadu tallaabooyinadooda usoo bandhigayaan. Odayaashan ayaa tilmaamay in xukuumadda looga baahnaa in ay sii ambaqaadaan heshiisyadii ay horey u gashay xukuumaddii ka horeysay ee madaxweyne Biixi, laakiin haddii argoosi iyo arrimo kale ay jiraanna ay noqonayso in dib loo haro. Si gaara waxay farta ugu fiiqeen heshiiskii is-afgarada Somaliland iyo Itoobiya, kaasi oo ay sheegeen inuu ahaa mid muhiimad gaara u lahaa xukuumadda Somaliland, islamarkaana soo dhaweynayay ictiraafka. Heshiiskaas waxay sheegeen xubnuhu in dhaqaale badan lagu bixiyey in la joojiyo islamarkaana lagu siiyey dowladaha Itoobiya iyo Somaliland, laakiin dhinacyada ayaa iska diiday, iyadoo tallaabadaasi ay jiraanna in xukuumadda Wadani ay gebi ahaanba laasho heshiiskaas ayay ku sheegeen in ay tahay waxaan loo qaadan karin. Hadalkii maalin dhaweyd kasoo yeeray xubno ka mid ah golaha wasiirada ee xukuumadda Wadani ayay xubnuhu ku sheegeen inuu ahaa mid jees jees ah oo aan ka turjumayn danaha shacabka Somaliland, islamarkaana aan muujinayn xaaladihii ugu dambeeyey ee maalmihii lasoo dhaafay lasoo bandhigayay. Waa hagaag, barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka wararka intaas ayaa kusoo gabagabaynaya. Nabadgelyo.